Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena galabnimo oo xilligan aan idinla socodsiiyo anigoo Iglan Saalax. Wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddi qaran oo taakulayn doonta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kadib munaasabad xalay ka dhacday dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, kaasoo dhaqaale loogu ururinayay ciidamada qalabka sida, madaxweynaha ayaa magacaabay gudoomiyaha guddiga taakulaynta ciidamada Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, halka gudoomiye ka-xigeenna uu ka dhigay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha aqalka sare, wasiiro, xildhibaano, taliyayaasha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in la taageero ciidamada qalabka sida, isagoo xusay inay ciidamadu hadh iyo habeen ku jiraan difaaca qarannimada Soomaaliya. Intii munaasabadu socotay ayaa waxaa la ururiyey deeq lacageed oo loogu talagalay ciidamada qalabka sida, waxaana dadkii lacagahaas ku yaboohay ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Taadib Cabdi Maxamed oo sheegay in gudoomiyaasha 17 degmo ay ku yaboohaan lacag dhan $8,000. Barnaamijka taakulaynta ciidamada ayay ka qayb ahaayeen qorshe lagu doonayo in mushahar joogtaa ay ku helaan askarta, sidoo kalena akoon gaar la sameeyey. Shirka golaha qaran ee dalka Soomaaliya ayaa maanta dib uga furmay madaxtooyada dalka Soomaaliya. Shirka golaha amniga qaranka ayaa maanta mar kale dib uga furmay madaxtooyada Soomaaliya kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu hakad ku jiray. Wararka laga helayo madaxtooyada ayaa madaxda ka qaybgalaysa shirka ay mar kale maanta isugu yimaadeen shirkoodii u socday maalmihii lasoo dhaafay. Madaxda ayaa ka doodaya qodobada ku aadan amniga dalka iyo dhismaha ciidanka. Shirka oo khamiistii lasoo dhaafay lagu waday inuu soo gabagaboobo, balse waxaa jiray caqabado ka dhashay qaabka lagu salaynayo dhismaha ciidanka oo ay dood ka keeneen qaar ka mid a madaxda dalka. Sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada ayaa ku haysta dowladda federaalka in talo laga siiyo go'aamada masiiriga ah ee laga gaadhayo, maadaama dowladdu tahay ay federaal. Arrimaha ugu waaweyn ee dooda lagaga hadlayo waxaa ka mid a go-aanka ay dowladda federaalka ay kaga dhexdhexaadka kaga noqotay khilaafka Khaliijka, iyadoo oona qaar ka mida maamul goboleedyada mas-uuliyiintaasi ay saluugeen arintaasi. Shirka golaha amniga qaranka ayaa la filayaa in maanta gelinka dambe lasoo gabagabeeyo, iyadoo oona laga soo saari doono war murtiyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay tan iyo markii internetka Soomaaliya uu go-ay inay soo wajahday khasaare fara badan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maqnaanshaha internetka Soomaaliya uu sababay khasaaro dhan 10 milyan maalin walba, waxayna ku tilmaantay masiibo culus. Wasiirka isgaadhsiinta Cabdishakuur Xasan ayaa shir jaraa-id ku sheegay in Soomaaliya ay khasaartay 130 milyan oo dollar ilaa maalintii khadku go-ay. Cilada ku timi internetka ayaa keentay baahsanaan dhaqaale oo sababtay lagana dareemay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Wuxuu wasiirku sheegay in cilada internetku ay tahay marka badda marayay uu jaray xadhkihii soo qaadayay internetka, balse si degdeg ah xal looga gaari doono. Maqnaanshaha internetka ayaa sababay khasaaro ganacsi oo soo wajahday guud ahaan ganacsatada, goobaha waxbarashada, hay-adaha dowladda iyo kuwa dibadda, kuwaasoo intooda badani ay shaqadoodu ahayd internetka.
Xildhibaanka degmada Balambala ee ka tirsan kowntiga Gaarisa, waqooyi bari ee dalkani Kenya, ayaa maanta degmadaasi kusoo bandhigay ololihiisa siyaasadeed. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray waryaheena Haashi Maxamuud.
Xildhibaanka laga soo doorto degmada Balambala ee maamul deegaaneedka Gaarisa, Cabdiqaadir Cosmaan Aadan, ayaa ololihiisii siyaasadeed ka bilaabay qeybo ka mid ahaa degmada Balambala. Xildhibaanka oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay matalhayay degmada Balambala ayaa mar kale dib ugu sharaxan inuu kursiga kusii nagaado. Mudane Cabdiqaadir Cosmaan ayaa intii uu ku guda jiray ololihiisa siyaasadeed xadhiga ka jaray mashaariic ay ka mid yihiin dhismayaal cusub oo iskuul ah iyo baabuurta biyaha dhaamiya oo u adeegi doona bulshada deegaankaasi. Xildhibaanka oo TV-ga RTN u waramayay ayaa sheegay inuu si toos ah u daahfuray ololihiisa siyaasadeed.
Maanta waxaan usoo baxay inaan soo bandhigo wixii la dhahaya campaign manifestogayga, hadduu laa yidhaahdo, 5tan sane soo socoto wixii aan doonaya aan ku tala jiro biidni illah inaan u qabto dadweynaha reer Balambala ayaan soo bandhigaya, anoo codsanaya dadweynahayga inay mar kale xilka ii dhiibaan 5tan sane kale soo socoto, anoo shaaca ka qaaday wixii ii qabsoomay 40 sane iyo barka aan xilka ku jiray, wixii ii qabsoomay anoo maaragtay shaaca ka qaaday. Aad maaragtay aanan ugu kalsoonahay aniga dadweynahayga oo isku duuban in biidni illaah noo suurtagelayso waxyaala badan ka badan inta hadda wixii hadda noo qabsoomeen ka badan inay noo qabsoomi doonaan.
Mudanaha ayaa sheegay in kaabayaal lafdhabar u ah bulshada oo uu wax ka qabtay ay haldhig u yihiin ololihiisa siyaasadeed ee uu dadka mar kale kaga codsanayo codkooda.
Waxaan ku kambeyn garaysanahayaa waxyaalihii aan qabtay way iska caddiin. 13 iskuul oo cusuban baan furay oo maaragtay iskuulle ah, intaasoo kale oo iskuulle oo 23 iskuul oo kale oo horaan jiri jireen ayaan xubnooyin cusuban ku kordhiyey. Isbitaallo cusuban oon dhisaa jirta aniga oo hadda maanta lagu daryeelahayo, aad iyo aadna dadweynaha wax ugu qabanahayaan. Iskuulle gabdhaha ah secondary ah waa kan Sanguri Girls iyo Saqa iyo baalki Raaxole Girls, labadaba iyagana waa iskuulle cusuban waan furay. Sheeyaal fara badan oo ii qabsoomeen ayaa maanta ii hor yaallaan, gacanta ii yaal ee maarata ii saaran. Hadda waqtiga aan soo dhaqaana sida TV-gaaba joogay, waxaan shaaca ka qaadaya laba gaari oo maaragtay booyado ah oo hadda sidan aan hadlayno ku howl jiraan siday u waraabin lahaayeen dadweynahayga u waraabin lahaayeen. Waxqabashadeeda waa mid joogto eh, waa mid haddadan aan soconnaba hadda aan midii u dambeysay inigoo arkaysiinka goobjooga. Gawaarida ayada ee qiimahooda waa dhowr iyo 20 milyan weeye. Gawaarida ayada ee qiimahooda waa waxyaalaha aan filayo inay ku baahi bixi doonaan dadweynahayga biidniillah. Marka howlgasha iyo wixii aan soo qabtay, Soomaali waxay dhahday yaamba kasta waxay goyso ee gadaasheeda dhigta.
Hashim Maxamuud Cabdalle, Hashim Baraar, RTN TV, magaalada Balambala.
Dowladda Britain ayaa ku baaqday in khilaafka Khaliijka ka dhexeeya lagu dhammeeyo wadahadal. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Boris oo booqasho ku jooga Kuwait ayaa ku baaqay wadahadal si loo xaliyo kala qaybsanaansha soo kala dhex gashay Qatar iyo afarta wadan ee Sacuudigu hogaaminayo. Waxa uu ku celceliyey xogayuhu sidii Britain ay u taageersan tahay hadallada dhexdhexaadinta ay wado Kuwait si khilaafka loo soo afjaro. Boris waxa uu hadalkan kaga dhawaaqay Kuwait isagoo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Kuwait, sida ay daabacday wakaalada wararka ee Kuna. Waxa uu sheegay inaanay jirin wax sababi kara in tallaabo milatari loo isticmaalo khilaafka soo kala dhex galay Qatar iyo afarta wadan ee kale. Waxa uu ka hor yidhi: "Aan gacmaha isqabsanno, joogtayno inaan ka shaqayno danta guud sidii loo dejin lahaa xaaladda cakiran ee dalalkaasi." Booqashada xogayaha arrimaha dibadda Britain uu ku tegay Kuwait iyo baaqa la xidhiidha in wadahadal lagu xaliyo si loo xakameeyo inuu khilaafku sii socdo. Dhanka kalena waxaa isna dhankiisa arintan ka hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Hadalkan ayaa imanaya maalin ka hor intaanu Isniintii booqan Kuwait xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Taylor oo isaguna u socda ka qayb qaadashada dhexdhexaadinta Qatar iyo wadamada khilaafku soo kala dhexgalay ee Sacuudigu hogaaminayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa shir ka dhacayay dalka Jarmal oo looga hadlayay arrimaha qaaradda Afrika u wakiishay gabadhiisa uu dhalay.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka qaybgelayay kulankii G20, shirar gooni gooni ahna la yeeshay madaxda qaar, waxa uu sameeyey arrin aan hore uga dhicin dhinaca diblomaasiyadda. Waxa uu gabadhiisa Ivanka Trump oo la socotay u wakiishay shir looga hadlayay arrimaha qaaradda Afrika, waxaana gabadhani fadhiday booska aabaheed iyadoo matalaysa aabaheed iyo dalka Mareykanka intii uu shirkani socday. Kulanka Ivanka u matalaysay aabaheed ayaa waxaa ka qaybgelayay madaxda wadamada sida Britain iyo China. Arintan ayaa hadda aada looga hadalhayaa wadamada, iyadoo oona wargeysyada ugu waaweyn adduunka ay qorayaan arintaasi, siyaabo kala duwanna ay uga hadleen. Shirkan oo ka dhacaya dalka Jarmalka ayaa waxaa ka qayb gashay gabadhiisa. Marka la eegana dhinaca diblomaasiyeed, waxaa buuxin kara booska madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda ama sarkaal madaxtooyo ama qof xidhiidh dhow la leh shaqadaasi. Arrintan ayaa noqotay tii ugu weyneyd ee wargeysyada caalamku ay aada u hadalhayaan. Waa tahay daawadayaal, warkeenay galabnimo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Warka waan idinla socodsiinayay anigoo Iglan Saalax. Warkan warka xiga intaynu kulmayno, nabadgelyo.